Hooyo Gaasira Ducaale Shira waxay muddo 50 sannadood ah la taagdarrayd afar qof oo ay dhashay oo Alle xuskeedii ka qaaday mid ka mid a, halka saddexda kalena ay dhakhaatiirtu u sheegeen inaanay korriinba samaynin maskaxdoodu. Hase yeeshee hooyadan ayaa wakhtiyadii hore waxaa la hayn jiray aabbaha dhalay oo Alle oofsaday, haddana ay hooyadani ku dhowdahay howlgab. Qadarka Alle waa mid wada haleela addoommaha Alle, hase ahaatee xaaladda ay hooyadani ku sugan tahay oo nagu noqotay mid argagax gelisay dariska qoyskani ayaa waxay noqotay mid laga filan waayey in loo soo bandhigo addoommaha Alle si ay wax ula qabtaan hooyadani muddada dheer la dhibanayd.
Waa intaa dadku waa idinkaa arkaya, dee dushii waa idinkaa ka arkaya. Deedooduna waa sidaa wadaadku idiin sheegay, ilaa intaaba inaanu sidaa ula soo rafaadaynay oo ay dadkaa buka ahaayeen. Adduunyana dee in adhiyaan markii hore miyigaasaan ku joognin adhiyo, dee intii adhi ahaydna waa baxday, awoodna waa idinkaa ka arkaya. Qaabka aan la soo maray waxay yihiin ilmaha ugu weyni 3 bilood markuu jiray baa qaaq laga siiyey, ilaa intaa ila ilaankaa intaa waan la baaba'ayay. Intaa hadday wadaad tahay, hadday dhakhtar tahay, saddexdu isku mid bay ahaayeen. Mid walba waxaan dhakhtar, wadaado, meel walba waan la soo maray. Intii imanka aabbahood dhintay dee faraha baanu ka qaadno, waanu iska dhigay. Kabacdi inantan waa ila waday baa yara xanuunsatay oo maskaxda noqotay oo dee si ay joogto la kala gediyaa. Taa iminkana 7 sannadood baan iyadana la silcayo, iyaga iskaba dhigay. Aan iyaga iskaba dhigo, iyada la silcaayay. Iminka waa tanoo iminka bishii soonfureed iyay cagaa dhulka dhigto oo kadka ka saara. Taa maandhayaan ku hayay. Kuwana dee waa idinkaa arkayo, waa kuwa caynkaas. Dee ummadda Ilaahay ee rasuulka iyo muslimiinta iyada inayna caawiyaan baan ka codsanaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Sayid oo dar Alle ugu kacay sidii ay qoyskani ula maarayn lahaayeen dhibkaasi haleelay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa waa saddex nin iyo laba hablood walaala iyo hooyo aabba, toddobadaa qof bay ahaayeen. Aabbii wuu dhintay, hooyadii waa tan, hablihii midi waa tan, inanna way maqan tahay oo xagga miyigay ku maqan tahay oo ay taallaa. Ilaahay amarkiisa labadii hablood way caafimaad qabaan, xanuunun dee muxuu ahaye xanuunada dee iska caadigaa mooyaane, iyagu muxuu ahaye caafimaad qab ayay muxuu ahaye ku dhasheen. Saddexda wiil xanuunkaa aragtaan ayay ku dhasheen. Mid waliba marka uu yar yahay ee uu murjaca yar yahay waa qof caadiya weeye. Halkii maskaxdu kori lahayd ee qofka maskaxdu kori lahayd ayaa amarka Ilaahay aanay korayn.
Waxaanu joognaa guri ka mida magaalada Burco. Gurigaa waxaa degan dadka aad arkaysaan, waa qoys ka kooban lix qof, inan miyii ku maqan mooyaane shantii qof ee kale waa kuwaas. Dadkaasi duruufo adag sidaa islaanta iyo suldaanku Suldaan Sayid ay ka warbixiyeen ayay ku nool yihiin. Wiilashu oo 51 jir iyo 50 jir iyo 34 jir ah, da'doodu gujir iyo 2 jir iyo wixii la mida weeyaan. Inanta lafteedu waa xagga iyadu maskaxdeedu ma aha dadka noocaasa, laakiin iyada lafteedu hadda waa xanuunsanaysaa. Waa dad danyara oo duruufaysan oo aad aragtaan duruufta ay ku nool yihiin, mid caafimaad, mid dhaqaale, yani waxa weeyaan aad iyo aad bay u liidataa. Waa dadkii markii hore miyiga ku noolaa, xoolihii ka baxeen, ninkii odayga u ahaa ee mas'uulka ahaa gacanta ku haya uu dhintay. Halkaasaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku og yahay. Waxaa noogu soo qayliyey dad dee qaraabo ah iyo jiiraankii oo yidhi dad baa halkan maaragtay ku duruufaysan oo ku dhibaataysan. Walaalayaal, ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed iyo meel kastay joogaanba, annagoo ka bilaabaynaa xukuumadda Somaliland ee ummaddan mas'uuliyaddu ay ka saaran tahay iyo ummadda islaamka dhammaantood, waxaanu u soo jeedinaynaa in la soo caawiyo dadkaas insha Allahu tacaala. Waxaanu idinka codsanaynaa, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu Fii cawni akhiih. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dantiisa ayuu hagaajinayaa oo ku jiraa inta qofku danta walaashkii uu ku jiro. Waxa weeyaan iyadoo dadkeennii qaarkood ay sidaa yihiin oo duruufaha noocaasa ay ku nool yihiin, inaynu innaguna saddexda wakhtiba iyo waxa weeye wakhtiyo kaleba raashimo kala noocnooc ah oo aynu ku daacaaqudhunnay aynu markaa cunno, xaaraan bay noqonaysaa. Xaaraan ayay naga noqonaysaa. Dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheregtu xaaraan. Ha la soo caawiyo walaalayaal dadka, waa qayladhaan weeyaan, waa imtixaan weeyaan. Ilaahay maskax uma waayin, Ilaahay caafimaad uma waayin, Ilaahay xoole uma waayine, innagaa laynagu eegayaa.
Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Burco.